Kulankan wuxuu daaran yahay, waxaan tababaray arday oo aanu baray xirfadaha kala duwan ee lagu shaqaysto. Marka maanta waxaan isugu yeeray shirkadaha iyo kambaniyada iyo bangiyada iyo ganacsatada oo dhan oo joogta magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Waxaanu rabnay inaan barro oo tusno ardada noocaas aan soo tababaray oo xirfado kala duwan bartay inay ku shaqaystaan oo iyaguna qaataan si ay uga faa'iidaystaan ardadaas waxbarashadooda, ardaduna ay u helaan shaqo oo uga helaan shirkadaha kala duwan. Waxaa jooga bangiyadii, waxaa jooga shirkadihii isgaarsiinta, waxaa jooga shirkadihii biyaha, waxaa jooga shirkadihii korontada, waxaa jooga ganacsatadii, waxaa jooga hay-adihii, waxaa bahwadaagtaan nala shaqaynayay, waxaa kaloo jooga xarumihii wax lagu baraayey ardadaas ay ka soo baxayeen. Intaasoo dhan baa joogta. Marka ujeeddadii aan isugu yeeray intaasoo dhan oo aan isugu keennay waxay ahayd inaan isbarro marka hore, kabacdina ka codsano shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee joogta Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, inay dadka dhallinyarada oo waxbartay ay shaqaalaysiiyaan oo xirfadooda ku shaqogeliyaan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Bashiir Axmed oo ka socda shirkadda daabacaadda iyo xaysiinta Kismaayo Jet. Annaga Kismaayo Jet ahaan, wallaahi aad baan ugu faraxsannahay inaan aragno dhalinyaro oo waxa weeye waddanka wax u baratay, waddanka gudihiisa wax ku baratay oo ka qalin jebisay farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan. Annaga ka Kismaayo Jet ahaan, qeybta nooga aadan dhalinyaradaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye booskii soo bannaanaada waxaan rajaynaynaa in aan insha Allahu aan qaadan doono. Waan salaamantihiin.